Bileyska gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada, mudanayaasha golaha deegaanka, saraakiisha iyo sagaal ku-xigeenka ciidamada amniga, dhammaan saxaafadda iyo shacabweynaha degmada Burco, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa kormeer guud baanu gallay. Guud ahaan gobolkii degmadu waa nabadgelyo. Shacabku si wanaagsan oo amniga ayay u adeeganayaan, ganacsataduna si fiican bay ugu adeegaysaa. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsannahay waa maalintii sagaaloodka ahaa ee Carafa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in acmaasheenna inaga aqbalo, nabadgelyana aynu ku ciidno. Waxaa kaloo inoo farxada sanadkan Carafadii sayladii Burco si wanaagsan buu dhaqaalihii degmada iyo gobolkaba u kacay. Taasina waa dhaqaale dalka u soo kordhay. Dadweynahana waxaan leeyahay amnigiina ilaashada. Maalinta ciidana waynu isu soo baxaynaa, si wanaagsan baynu u ciidaynaa. La shaqeeya ciidamada amniga. Wixii dhaqdhaqaaqee dareetaan waad nala soo xidhiidhaysaan. Bileysku waa saaxiibka dadweynaha. Ganacsatadana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin, xilligaa waa u soo jeedaan. Waxaan filayaa inaad ka iibin doontaan shacabkiina badeecad wanaagsan oo tayo leh oo adduunyada ay nooga keentaan. Markaa waxaan leenahay guud ahaan gobolku waa nabadgelyo. Shacabkuna waxaan leeyahay hurdo caafimaad qaba ku seexda. Aad iyo aad ugu salaaman tihiin. Kormeerkana waynu isu dhannahay, gobolkii iyo degmadiiba waynu isu dhannahay iyo amnigiiba. Shacabkana waxaan leenahay wada shaqayn buuxda inaga dhexaysa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.